Man qaala, ninkii yidhaahdo, daalika kula yawmin 40 mara cinda duluuci shams, qoraxdu markay soo baxaysa ninkii 40 goor yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum yidhaahdo, axya allaahu qalbahu, qalbigiisaa Ilaahay nooleeya, wa nawara fikrahu, fikirkiisana Ilaahay baa nuurinaya, wa yasara cusrahu, wixii culays oo saarana Ilaahay baa ka fududayn, wa andaqahu bilxikma, xikmo Ilaahay unbaa ka hadashiinaya, xikmaa laga soo daynaya. Ay dadka ehlu cibaadada ah ee Ilaahay dikrigiisa uun hayo maaragtay, oo inay yani ama tacliim fara badan isku shuqliyaan ama ay wax kale adduunye ay doonaan ka mashquulay oo dikriga Ilaahay uun hayo, xikmad unbaa ka soo burqani, meel ay wax ka barteen iyagoo la garanayn. Aka ka Ilaahay xuskiisa hayaan wax ka fadli badan ma jire. Mar kasta haddaad Ilaahay yani xuskiisa hayso. Wa sharaxa bilmacrifati sadrahu, Ilaahay laabtiisana wuxuuba ku sharaxayaa macrifo.
Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa tuksiru alkalaama bikayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalb, wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Laa tuksiru alkalaama bikayri dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn ha ku badinina kalaamka. Fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaah, hadalka farada badan oon Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahayna aan ahayn, qaswatun lilqalbi, qalbigoo angejinaya. Maxaa dembiga aad samaynayso qalbigaaguu angejinaya. Sababtuu angejinayna waxaa weeye, dembiga markaad samayso qalbiga waxaa ku dhaxayso nuqdatun sawdaa, dhibic madow baa qalbiga fuulayso. Dembi kale markaad gasho wuu fuulaysa, qalbiga dhan baa madoobaanaya markay dunuubtii badato. Kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun baa Ilaahay. Qalbigoodii baa daboolmay oo raam baa fuulay. Wixii ay kasbanayeenoo dunuubta ahaydba qalbigoodii dhammaanbaad. Marka qalbigaas wuxuu ku nuuri karaa towbada iyo cibaadada iyo inaad dunuubtii ka soo noqoto, ka toobad keento, cibaadada iyo khayrka aad badiso yuu qalbigaagu ku iftiimayaa. Laakiin dunuubtaadu hadday badato, daacadaadu yaraato, qalbiga dhan waa daboolmaya. Fa ina kahrata alkalaami bikayri dikri illaahi qaswatun lilqalb. Hadalka farada badan oon dikriga Ilaahayna ahayn oo wax khayr aan ahayn qalbiga ayuu angejinayaa. Wa ina abcad annaas, dadka midka ugu fog, min Allah alqalbu alqaasi. Dee Ilaahay dhowaanshihiisu, qurbiga Ilaahay waa maxay? Waa ridaah, inaad ridihiisa hesho weeye, Ilaahay uu raalli kaa noqdo wey. Ilaahay baad ka fogaatay haddii lagu yidhahdana waa carada Ilaahay, soo maa? Dee qofkii Ilaahay ka fogaaday waa qofku Ilaahay u caraysan yahay. Qofka ugu fog Ilaahay ugu fog waa qalbiga angegan way. Qalbiga angegan oon wax khayraba lahayn oo wax khayroo gelaya aan jirin oo dhagaxa ah, qalbigaas way alqalbu alqaasi. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya.
Waxukiya, waxaa la wariyey, ana rajula, nin baa naama leylatan, habeen seexday. Waxaa qisa lagu wariyey nin ayaa habeen seexday, fara'a nabiya sala allahu calayhi wasalam fii manaami, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: yaa fulaan, qum min manaamika, hurdada ka kaco, fasaafir ilaa baldati kada, war magaalada heble yidhahdo, heble la yidhahdo u safaro, fas'al bihaa, weydii, can fulaan, ninka la yidhahdo, ninka yani hebel la yidhaahdo almucdaawiy ee reer Mucdaawi loo nisbeeyey, ninkaa weydii, fa aqri'hu minii asalaam, igu salaam ninkaas yaa nabigu ku yidhi, ruyadii buu ku amray. Waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: anta rafiiqu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi ljanna, nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa. Falama stayqada min manaamihi, ninkii hurdada markuu ka soo kacay, saafara ilaa ilayhi, waa u safray, magaaladii buu aaday. Fawajadahu, wuu hel, ninkiibuu u tegey, yacni markaa habeenuu la joogay oo waa fiiriyey. Markaas wuxuu ogaaday lam yacmal khayran fii nahaarihi, nin saas cibaadada ugu dadaalayaba ma aha ninku, nin saa u cibaado badanba maba ahabo. Ninkana waa ninkii nabigu usoo bishaareeyey oo la yidhi yani nabiga aadba jannada kula rafiiqaysa. Fa aclamahu bidalika, arrintii buu u sheegay. Wa sa'alahu can camalihi, warniyahow sidaasuu nabigu ugu yidhi, bal ii warran buu yidhi, niyahow camal fara badana kuguma arkee, maxaad samaysaa, camalkaaga iiga warran. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: niyow cibaado badan ma sameeyo, laakiin hal qisla un baan u malaynayaa inuu Ilaahay igu naxariistay. Wuxuu yidhi: waxaa jirtay buu yidhi, tasawajtu imra'atan, gabar ayaan guursaday buu yidhi. Falamaa dakhaltu biha, habeenkii aan dhistayba markii la ii soo hoyiyey, waladad cindii waladan, isla habeenkii bayba dhashay ku yidhi.
Habeenkii la iisoo gelbiyey intaa wax ogaana ma jira, show gabadha shankeedii baa dhammaaday. Marxaban. Mar alla markii habeenkii loo soo gelbiyey markiiba fool baaba qabatay. Meesha aroos laga rabayba aroos ma jire, gabadhii waaba foolatay, halkiibayba ku dhashayba dhag. Ko fa satartu calayhaa, waan qariyey, walam ufdixaa, maana fadeexayna gabadhi. Dee gabadhaan ogow, yani ilmahan ay wadda waa zino, ilmo zinaha yani uurakeeda ahayd wey, wax ogaana ma jiro. Ninkan unbaa iska mehersaday, aan ku guursada waa yahay. Habeenkii halla galbiyo la yidhi waaba wayba dhashaybo, agtiisii bay ku dhashay. Marka wuu qariyey, waan asturoo maana ceebaynin buur. See ku suuroobi kartaa marka in canuga lagu qariyo? Haddii berri subax la ogaadayo reerka xalay hoyday oo subaxii ilma meeshii ka ooyay, ma jin baa tihiin, seed xalay u dhasheen? Wax suuroobaya mehe mogtahay. Xalay baa la galbaday, marka saaka waan dhalnay ma dhihi karaan. Sidii ilmahan lagu qarin lahaabaa marka yacni yaa habeenkii uu fikiray. Marka wa akhadtu lwalada, waladki canugii ii dhiib baan nidhi buu yidhi. Canugii baan qaaday. Wa ji'tu bihi liljaamic, masaajidkii jaamic ahaa ee weynaa ee ummadda isugu imaanayeen yaan la tegay buu yidhi. Marxaban, iriddiisa umbaan sidaa u dhigay buu yidhi. Wa jalastu antadiru nnaas, intaan ilmihii masaajidka iriddiisa dhigay ayaan meel isku laabay aniga dhinaca. Dee salaada subax waxaa la soo aadayaa masaajidkii. Ninkii masaajidkii markii la imaadayba canug unbaa meesha yaallo, ilmo unbaa naaq meesha kale. War ilmaha yaa ku soo tuuray? War waa canug ogow, yacni xalay mid baa un yacni ilmo waa ilmo zino ahoo tubaa soo tuurtay, ogow masaajidkay ku soo tuurtay. Aga meesha laisugu yimid muslimiintii masaajidka yimid, asna wuu soo baxay, dadkii imaaduu iska dhigay. War meesha ma canug baa yaalla? Asna dhinac buu ka soo istaagay, dadkii ayuu dhinaca ka soo istaagay oy. Markaasaa dadkii waxaa leeyahy nin walbuu yidhi anaa qaadayo, anaa qaadayo. Dadkii hore fiicnaa dee canugan wuxuu u baahan yahay xadaanuu rabaa, soo maa qof koriyuu rabaa, anaa qaadayo. Fa xalaftu bidalaaqi, asaga waxbuu isku ogyahay moogtahay. Dalaaq baan baallaha gooyey buu yidhi, xaasku waxay iga furan tahay, maa ya'khuduhu ilaa ana, aniga mooga axad kaloo qaadaya ma jiro. Dee ninka adoo ku xilo furay see la yeeli? Nin walba ha loo daayaa la naagta yaa laga furin, naagta laga furin ha loo daayo. Fa akhadtuhu, waan qaaday buu yidhi, waradatuhu ilaa ummihi, hooyadii unbaan u geeyey buui. Macnaa hooyadii baan hayaay moogtahay, nin hooyadii haya ma jire. Waa kaa. Marxaban. Fa rabbathu, way tarbiyaysay, wa satartu calayha, waan asturay, wax ogaaday ma jiro. Berri markii canuga canug bay hayaan, dee waa canugii shalay masaajidka uu ka soo qaaday ninka, war khayr badana. Ay gabadhana waa gabarh khayr badan, waa gabadha aroosta shalay canug duurka laga soo qaaday bay korinaysaa. Ay marxaban, ayagaa dhalay uu canug, marxaban, ayadaa dhashay. Marka cidna ma ogaani, bal suu u qariyay gabadhaas yacni waa qof muslim uu asturay soo maaha. Waxaa loogu abaalmariyey marka in la yidhi, lagu yidhi yacni nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa calayhi salaatu wasalaam, jannada loogu bisharay. Marka qof muslima ceebtiisa ninkii qariyo, ilaahayna ceebihiisu asturaya way. Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo, waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo oo iska dhaafo, ay satara cawratahu, cawradiisii buu asturay, ow cuyuubahu, ceebihiisii buu qariyey, iyo wazallaatahu, simbirxadii ka dhaxaysay, khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shar. Ninkii muslimka ahaa yaa ceeb ka dhacday. Ibni aadam kulligii waa khataa mogta, wuun dhacay, wuu gafayaa. Yacni ambiyada unbaa macsuumiin ahe, dadka kale macsuum ma aha. Dembigu waa ka dhici karaa wa waayahay, dembigu waa ka dhacayaa. Marka qof muslima haddaad ceeb ku daalacato ama dembi uu ku dhex jiraad aragtay, markaasaad asturtay waad qarisay. Weliba waxaan masal sii lahayn khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shari, dadka ayagoo aan xumaanta lagu aqoonin kuma sii jiraan. Ruux dhowrsanaa ee wanaag lagu yaqaanay unbaad mar ceeb ku aragtay, taas hadde aad bayba u sii yani u sii wanaagsan tahay inaad qarisee. Ninkii markaa qof muslima ceebtiisa qariyo, satarahu allahu tacaala, ilaahay baa asturayo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ilahay baa asturayo, ceebtiisoo dhan waa la qarinaya. Bian laa yafdaxahu, ilaahay inuuna fadeexaynin weeye, walaa yucaaqibahu, uuna ciqaabinhu calaa maa farada minhu. Ilaahay dee wax ka qarsoon ma jira, wax walba wuu kugu ogyahaye, ceebtaadana wuu kuu qarin oo dadka daalacsiin maayo, kuna ciqaabi maayo, ilaahay kuna ciqaabi maayo. Ay maxaa xadiis waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka acmaashiisii xunxumayd baa la tusayaa. Waxaan soo adigu maada samayn? Haa ilaah waan sameeyey. Kan soo maada samayn? Kan soo maada samayn? Dunuubtii oo dhan baa la qirsiinaya. Markuu qiro dee qofku wax ma inkiri karee oo uu is yidhaahdo intanoo dembi aba haddii lagugu xisaabiyo bas wey waad halaagsantay, baa ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada waan kugu asturay oo nina kuma ogeyn. Marka sidaa la weydiinayana yacni Cidna lama ogeysiinayo, Ilaahay unbaa su'aalaya. Adduunyada waan kugu asturo, nina kuma ogeyn, haddana waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacala, kuu qaban maayo. Marka qof muslima ninkii asturo, ceebtiisa asturo, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba Ilaahay baa asturayo. Maxaa yeele qofka waxaa fiican inuu dadka ceebahooda asturo waay. Inaad ceebaha dadka faafiso ood waxa uun ka shaqayso waa dhibaato. Adigaba ceeb baad leedahay, ceebtaadii baa Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Ya Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanta ka digaaye muxuu yidhi? Yaa macshara man aamana bilisaanihi yani walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, ya laa taqtaabu lmuslimiin, laa taqtaabu lmuslimiin, hay walaa tattabicuu fii cawraatihim. War kuwa yani carabka uun ka rumeeyeyo oo iimaanku uusan qalbigooda gelino, muslimiinta ha xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha raacraacina. Ya waman yatabic cawraati lmuslimiin, aye marxaban, yatabic Allahu cawratah. Ninkii muslimiinta ceebahooda iyo xumaantooda un raacraaco, Ilaahay baa xumaantiisa raacraacaya. Haye, waman yatabic Allahu cawraatah, ninkii Ilaahay cawraadkiisa uu raacraaco oo yacni yafdaxu, Ilaahay waa fadeexaynaya, ay fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku ceebaynaya. Ay mar haddaa waxba yani Ilaahay kama qarsoone, haddii uu doono inuu ku ceebeeyo, dee cid ku asturi karta ma jirto. Intuu Ilaahay ku asturana wax ku ceebeyn kara ma jiro, cidna kuma arkaysa ceebtaada, ma daalacanaysa. Marxaban. Waxukiya, waxaa kaloo qiso lagu wariyey ana qowman baa kharajuu guzaatan fii sabiili illah, duulaan bay u baxeen oo Ilaahay waddadiis jihaad bay aadeen. Wa kaana libacdihim ximaar, mid aya ka mid ah dameer buu watay. Famaata alximaaru, dameerkii baa ka dhintay. Kow ayadoo safarkii lagu jiro dhulkaa la barayo ay yani yaa dameerkii ka dhintay. Wartaxala naasu, dadkao dhanna waa guuray, nin walba gaadiidkiisii warartay, adigana asagana kiisii dhimay. Faqaama saaxibuhu, ninkii dameerkiisu dhintay wuu kacayoo watawada'a, wuu weysaystay oo wasallaa, hadee wuu tukaday. Yani maxaa la rabaa markay arrin kugu timaado, kurba kugu timaado, horta inaad salaada u yani xaggeeda aado waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila salaat. Markuu nabigu kurbo ku timaado salaada un yani dee Ilaahay munaajaadkiisu waa salaade, salaad baad ku cararaya bas. Laba ragcadood buu tukaday oo salaatu xaaje ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allahuma Allahyo, innii kharajtu mujaahidan, Ilaahayow anigu waan baxay anoo mujaahid ahoo yacni jihaadayo fii sabiilika wabtiqaa'a mardaatika, ridlahaaga dalabkiisaan u baxay jihaadka. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon ogahay oon aaminsanahay annaka tuxyii wa tumiit, adiga waxbaad noolaysaa waxna waa dishaa, wa tabcatu, waad soo saartaa, man fi lqubuur, kuwa qubuurta ku jira oo dhintay baad Ilaahu soo saartaa. Ee faaxyi lii ximaari, Ilaahu dameerkayga ii noole. Inaad wax noolaysaan Ilaahu aaminsanahay, adaa wax dilo, adaa wax noolay, kuwa dhintay baad soo saartaa, Ilaahu dameerkayga ii noole. Faqaama, wuu dhaqaaqay, ila alximaari, dameerka xaggiisa, wadarabu, ushibuu ku dhuftay. Faqaama alximaaru, dameerkii waa istaagay, yanfadu udunayhi, isagoo dhagaha, isagoo dhaga dhabanaya, dhagihii buu dhab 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 ka siiyey tuu istaagay. Fa rakibahu, markaasuu fuulay oo walaxiqa asxaabahu, wuxuu ka daba tegay ciidankiisii. Ninkii dameerku hadda ka dhintay waa dameerkiisii buu soo fuulay, isagoo orodsiinayuu ka daba tegey. Uma baaca alximaara, dameerkii wuu iibsaday, bacda dalika bilkuufa, magaalada Kuufa markuu yimi muddo dabadeed yuu suuqa geysto oo iska iibsaday. Marxaban. Mar haddaad Ilaahay ridihiisa ku jirto, yani waxaad waayeysa ma leh, Ilahay waxba ka waayi maysid, waxba ka waayi maysid, wahaakada. Fa min mawaacidihi, mawaacidiisii waxaa ka mid a qowluhu, qowlkiisii, mukhaadiban, xaal uu la khidaabayo asxaaba dunuubi, dadka dembaabaya, dembiyaha ku dhacayo: yaa saaxiba dembi, laa ta'man caaqibata dembika, laa ta'man, ha aaminin oo ha ka aamin noqonin oo caaqibata dembika, dembigaagaas aad samaynaysa ciribtiisa dambe iyo ciqaabka ka imanay. Waclam, ogow, anna maa yatbacu demba, dembiga waxa raacayabaa acdamu min adembi nafsihi, dembigan aad samaynaysa waxaaba ka sii weyn waxyaalaha tawaabicdiisa ohoo raacaya. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, miman calaa yamiinika wa calaa shimaalika aada ka xishoonayn, malaa'igta garbaha kaa saaran ee yani Raqiib iyo Catiid la yidhahdee camalkaaga qoraya marnaba aan ku faaruqaynin, xishood la'aanta aada ka xishoonaynin, wa anta taqtarifu demba, adigoo dembiga guranayo, laa yaqilu cani dembi, dembiga kama yaro. Dembiga aad samaynaysa wax weyn weeye, xishood la'aanta malaa'igta aada ka xishoonaynin iyo Ilaahaygii ku daalacanayena waa dembi kale wey. Ya yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah, aya wa huwa macahum id yubayituuna min alqawli maa laa yardaa min alqowl baa Ilaahay.
Wa ina daxikaka qosolkaaga, dixkaka qosolkaaga, cinda dembi, dembiga agtiisa aad qoslayso, adoo dembaabayo dembiga ku dhex jira iyo macsiyadii baad qosli, wa anta laa tadri, adigoon garanaynin, ma allaahu saanicun bika, ilaahay wuxuu kugu samayn doono, acdamu way ka sii weyn tahay min adembi, dembiga taasaaba ka sii weyn, farxidda aad dembiga ku farxsan tahay aad ku qoslayso. Wa ina faraxaka, faraxaaga, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafarta bihi, markaad ku guulaysato, acdamu min adembi, dembiga way ka sii weyn. Yacni caawaad dhaqaaqday oo markaasaad dembi raadisay oo macsi aad u dhaqaaqday, waad heshay. Marka helidaas aad heshay faraxa aad ku farxaysaaba dembiga ka sii weyn. Wa ina xusnaka, murugtaada, cala dembi aad u murgayso, idaa faataka, markuu kaa taga, acdamu min adembi. Caawaad raadisay oo markaasaad gafto, waa kuu suurtageli weyey, ama waagii baa kaa baryey ama arri ballankii baa laguu gooyey, waxunbaase kaa noqday, soo maha? Aad baad yani uga murugtay, waxaa tihi caawa waa ku dhaaftay, soo maha? Murugtaa aad murgaysaaba dembiga aad samaynaysa ka sii weyn. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min ariixi, dabaysha aad ka cabsanayso, idaa xarakat sitraka, markay yani albaabkaaga ama asturkaaga ay dhaqaajiso, wa anta tartakibu demba, dembiga adigoo dhaqaajinayo, maca kawnika laa yadaribu fu'aaduka, qalbigaaga wax cabsiya uusa gelaynin, min nadarillaahi ilayka acdamu min ademb. Meesha aad xumaanta ku samaynaysay adoo ku samaynayo yaa xoogaa shanqar baad maqashay, markaasaad moodi dad kugu soo galay, markaasaad isku naxday. Yacni shanqartaas naxdinta aad ka naxayso adigoo dembigii samaynayo, qalbigaagana marna uusan naxaynin oo uusan ka cabsanaynin Ilaahay, yani fiirinta Ilaahay uu ku fiirinayo, maxaa yeelay meel aad Ilaahay uga gabanaysaa ma jire, kaasaaba dembiga ka sii weyn. Yaa saaxiba dembi, dembiga ninka u saaxiibkaho, waa tadri, ma garanaysaa, maa kaana dembu Ayuub calayhi salaam? Nabi Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa, ma taqaanaa, xiina ibtalaahu Allahu caza wajalla bijasadihi wa maalih. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay u imtixaamay oo jirkiisana yani cudur lagu riday, maalkiisii iyo awlaadiisii iyo eelkiisina Ilaahay ka dhammeeyey, dembiga uu galay ee lagu imtixaamay ma garanaysaa intuu wuxuu ahaa? Inamaa kaana dembuhu wuxuu ahaa annahu asagu istacaana bihi, waxaa yani ka kaalmo dalbay miskiinun, qof miskiina, liyadfaca canhu dulma, dulmi waa lay dulminayaa ii kaalme iga celi, falam yucinhu, oo muusa kaalmayn. Intaa basuu samayn waaye, isaga wax dembi oo kale kumuu dhicin. Markaasaa saa loo imtixaamay. Adiga oo marka saas dunuubta waaweyn oo kabiiradaasaa u korayo oo wuxuuna Ilaahay yani raalli ka ahan koraya, bal ka waran. Walam yakun Ibnu Cabaas muusa ahayn min aladiina kuwa yaquuluuna ku qowlaya maa laa yafcaluun, kuwa cilmiga afka un ka sheego oo aan ku camalfalayni muusa ahayn, wayanhawna naasa, dadka ka nahyinayo, walaa yantahuuna, ayagoona aan ka harayni muusa ahayne. Wainamaa kaana wuxuu ahaa sawaama nahaarin, maalinkiina wuu soomanaan jiray, qawaama leylin, habeenkiina daacu u taagnaan jiray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inagu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qadaa rabbuka, amara rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaynan caabudin ilaa iyaahu, asaga mooyaane. Ilaahay saasuu amray. Axad asaga ka soo haray oo cibaado mutaystay ma jiro. Cibaado Ilaahay unbaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii wuxuu daba dhigay xaqi asaga uu lahaa, wuxuu Ilaahay daba dhigay oo ku xijiyey waalidkaa Ilaahay ku xijiyey. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Labadii waalidoo idin dhashayna wanaag u sameeyaa Ilaahay yidhi, wanaag u sameeya. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Labadii waalidoo ku dhashay mid ka mida haddii uu duqnimo iyo waayeelnimo gaaro, axaduhumaa midkood, aw kilaahumaa labadoodiiba agtaaday ku duqoobeen, adigay kula joogaan. Maxaa yeelay labada waalidee ku dhashay markii adiga aad yarayd ama marka ayagu ay xoogga lahaayeen, aday ku korinayeen oo kaa fikirayeen oo wax walbay kula marayeen. Hadday waayeeloobaan, marka cimrigoodii dheeraado, tabartoodii ay tagto, caqligoodu uu daciifo, adiga marka adigay kugu noqonayaan dulsaar, saad adiguba markaad yarayd ayaga u dulsaarnayd. Xil ayagaa ku dhalay, cid kaaga dhow oo kaloy aadayaan ma jirta way. Kasabkoodii baad ka mid tahay wey. Sidaa aawadeed baa lagu tilmaamaa ilmaha adiga aad dhashay hadduu walad fiican noqdo.
Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay cibaadada ajirkeeda uun kaa go'aynin buu ka mid yahay, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi ow waladin saalixin yadcuu lah, buu nabigu leeyahay. Waladka saalixoo yadcuu lahu la geray, sadaqa jaariyahoo sadaqaysatay ajirkeedii baa kuu socon. Cilmi naafica haddaad dad bartay ama qur'aan aad dad bartayna ajirku kaa gu'i maayo. Oo waladin saalixin yadcuu lah, canug wanaagsan oo ehlu khayra haddaad ka tagto, adduunyada kaga tagto, uu kuu soo ducaynayana ajirkaagu ma go'ayaa layidhi. Maxaa loogu tilmaamay marka canuga inuu ajirkaagi ka mid yahay? Waa ajir aan kaa go'aynin, liannahu min kadihi wa kasbihi buu ka mid yahay canug. Qofkan ilmaha asaga uu dhalay kasabkiisuu ka mid yahay. Marka hadduu wanaagsanaado marka waa camalkiisii saalixaayoon ka go'aynin waayo. Ajirkaa ilmuhu waxa uu samaynayo, ducada uu waalidkiis markasta u ducaynayo, waa khayr aan waalidka ka go'aynin oo ajir iska soconaya waa. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay labadii waalidoo idin dhashay midkood ama labadoodii hadday agtaada duqnimo ku gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin. Labadii waalidoo ku dhashay uf ha odhanin. Uftaas yacni waxaa looga jeedaa kalaam kasta oo xun ha dhihin weeye, wax hadalahoo xunba ha dhihin weeye. Ficilna waa min baabi alawlaa. Hadal xun waalidka ha la qaabilin mar haddii lagu yidhi uf iyo ama yacni wax hadal ay dhibsadaan oo dhan ha u dhihin haddii lagu yidhi, wax ficil ahoo ayaga dhibay inaad u geysatana waa kasii baaba owlow. Walaa tanharhumaa, labadii waalidoo ku dhashay ha zajrinin, ha canaananin, ha hororin. Hadday wax ku yidhaahdaan ama haddii aad yacni la hadasho, hadal kulul iyo canaan iyo raddi ha ku samaynin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan bay kaa mudan yihiin, hadal wanaagsan dhe labadii waalidoo ku dhashay. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, labada waalidoo ku dhashay waxaad u raaricisaa baa Ilaahay leeyahay janaaxa dulli, garab naxariis leh u raarici. Labada waalid yacni qowlka iyo ficilka labaduba u jilci waayo. Qowlkaagu ha dabacsanaado, ficilkaagu ha dabacsanaado, wax alla waxay kaa doonayaan oo dhan oo wanaaga u yeel. Wax wanaagaba hadday ku warsadaan u yeel, wax wanaaga kula hadal. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, sidaa un ku hay weligaabo, Ilaahayow u naxariiso markaan yaraaba siday iisoo barbaariyeen. Taasay kaa mudan yihiin inaad u ducayso mar la arko. Markii adigu aad yarayd ee dhabarka lagugu waday ama yacni dhabta lagugu hayay oo xaarka iyo kaadida iyo wax walba aad ku shubaysay, wax dhiboo aad iska celin karta aysan jirin, dhib badan baa lagula soo mare, xaqa maba gudi kartid, ma dhammayn kartide, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, ilaahow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, markaan yaraa siday iisoo barbaariyeen, ilaahow u naxariiso. Waladka iyo waalidku waa kala duwan yahay baa la yidhaha. Waalidku ilmahoodu markuu yar yahay wuxuu mar kasta qalbiga yacni ka jecel yahay oo Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay barbaariyo, inuu weynaado, inuu cimrigiisu dheeraado, inuu wax fiican noqdo. Waladkuna waalidku markay duqoobaan oy agtiisa ku duqoobaan muxuu tamaninayaa? Ilaahow iga astur buu leeyahay. Ya waalidkay cimriga Ilaahow igu dheeree ma dhahayo. Ninkii waalidkiisu dhintay ceebtiisa Ilaahay waa asture, Ilaahow ceebteeda astur buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu labada waalid xabaalo, khalaas, soo ma? Aad bay u kala duwan yihiin baa le, wax isu dhow maaha waladka iyo waalidka. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo la koobi karin buu birulwaalideyn kaga warramay. Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen, saxiixaynkooda ay ku wariyeen, Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo laga warinayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan si wanaagsan ola dhaqmo, si wanaagsan inaan ola dhaqmo yaa iigu xaqnimo badan dadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii nabigii: uma man buu yidhi ninkii, uma man, yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Saddex goor buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyada xaqeedaa weyn. Labada waalidba ayagoo xaq kugu leh, haddana hooyada xaqeedu sii weyn yahay markii xagga biriga la marayo. Birul waalideyn markii la joogo hooyadaa la hormariya, liannahu way ka dhibaato badnay hooyadu. Qaala wuxuu yidhi: uma man?
Qaala wuxuu nabigu, uma abuuka, aabbaha ayuu yidhi markii afraad, uma adnaaka fa adnaaka, qofba qofku kaa xiga unbaa haddana xaq kugu siila, saasuu nabigu leeyay, qofba qofku kaa xigo. Marka markii ilmahan korintiisa iyo dhibka lala soo maray markii la fiiriyo, hooyadaa xagga dhibka badnayd baa la yidhahdaa. Hadhow markay labadoodii haddana isla weynaadaanna, hooyadaa tabar daran baa la yidhahdaa. Marka laba gooraba baabul biri markii la marayo, hooyadaa xaq weyn, aabbaha iyo hooyada.
Waxaa la yidhaahdaa afar baa Ilaahay afar ku beriyeelay. Bara'a Allahu arbacatan biarbac. Bara'a Maryama biindaaqi Ciisa. Maryamo bintu Cimraan waxaa Ilaahay ku beriyeelay wiilkeedii hadda dhashay baa hadlay, innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Meel kale miyaa loo malayn karaa? Meel kaleu ka imaaday iyo wax kama dhici karta canuga yaraa hadduu hadlay. Ilaahay baa ku beriyeelay. Wa bara'a Yuusuf bishahaadati shaahid. Nabiyullaahi Yuusuf markii gabadhii Imra'atulcasiiz la odhan jiray Qur-aanku ka qisooday, Zulaykha gabadhii la odhan jiray, magaceedu ma sheegin Qur-aanka, Imra'atulcasiiz, ninkii Casiizu Misra ahaa ee soo qaaday ee soo barbaariyey ee cajiibka ahaa, ee markuu keenay ku yidhi wiilkan si fiican ugu dadaal, inuuna anfici doonaan u malayn, wiilkan cajiib weeye, nin aad u qurux badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina nabi oo nabi kala dhalayo, nabi kala dhalayo, nabi kala dhalayo, mid ibnu Khaliil Araxmaana. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu fadli badan? Yuusuf ibnu Nabiyillah ibnu Nabiyillah ibnu Khaliilillah, dadka ugu khayrka badnaa. Fiir, dadka qofku Ilaahay dadka ugu jeclaa ka mid ahaa waa la qaaday, waa kaa meeshaa lagu tuuray. Dadka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ambiyada iyo awliyada iyo dadka wanwanaagsana Ilaahay agtiisa wax ku leh, waa la imtixaamaya, laakiin Ilaahay baa weligoodii oo xifdinaya. Wallaahu yatawalla saalixiin, saalixiinta Ilaahay baa weli u ah. Wiilkii markuu Nabiyullaahi Yuusuf markuu barbaaray ee gabadhii Zulaykha ay jeclaatay ee damac ka yimid ee isku dayday, asaguna uu diidanaa, meeshii waxaa ka dhacay marka markuu u yimid ninkii guriga lahaa in arrintii ay Nabiyullaahi Yuusuf ku celisay oo ay tidhi asaga ayaa dhibaatadan sameeyey. Maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ayadii damacday ee uu ka cararayey oo cararkii uu sii cararayay qamiiskii ka jeexday, albaabkii laysla tegey, albaabkii markii la furay ee ninkii odaygii guriga lahaayee taagan loo tegey, ayay warkii ku gelisay, lianna waxa weeye ninkaa weyne odayga ee madaxda xaaskiisii weeye, kana canugoodii buu ahaa. Waxay tidhi ninkii ehelkaaga xumaan la doonay abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? In la xabaaso ama si fiican loo ciqaabo mooyaane wax kale ma aha, soo ma? Nebi Yuusufna wuxuu yidhi qaala hiya raawadatni, maya, ayadaa i doonta. Marka labadoodii hadalkoodii waa iska hor yimi, soo ma? Washahida shaahidu min ahliha, washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisu quda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu quda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Falama ra'aa qamiisahu quda min dubur qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Marka Nabiyullaahi Yuusuf maxaa Ilaahay ku beriyeelay? Shaahidkii markhaati kacay baa Ilaahay ku baryeelay. Wa bara'a Muusa, Nabi Muuse waxaa Ilaahay ku beriyeelay bituhmati alyahuudi wa iidaa'ihim, waxaa Ilaahay ugu beriyeelay bilxajari aladii fara sawbahu, dhagixii maradiisa la carar. Nabiyullaahi Muuse reer Banu Israa'iil dad xun bay ahaayeen oo dhib badan. Nabiyullaahi Muuse wuxuu u sheegayey in aysan la ogolayn oyna bannaanayn dadku inay yani hal meela ku wada qabaystaan, hadday doonaan jinsi keliyaba ha noqdeen, rag keliya ama dumar keliya, in cawrada maaragtay lama ogolo. Marka iyagu dabeecadaasay samayn jireen in raggoodu meel ay keliya ku wada mayrtaan ay ku qabaystaanoo waxba aysan cawrada kala qarsanin. Marka Nabiyullaahi Muuse keligii buu meel tegi jiray. Waxay yidhaahdeen marka way dhibaateeyeenoo waxay yidhahdeen wuxuu keligii meel ugu cararayo
Xanuun buu qabaa, sheeluu qabaa, sheelo wuxuu qarinayaa. Waa iiday ku sameeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Marka nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa bari yeelay. Meel buu keligii tegey, dhagax buu dul saartay dharkiisii sidii caadada u ahayd, wuu qabaystay. Markuu diyaargaroobay ee qabayskiisa uu dhammaystay inuu dharka qaatay uu doonayey, dhagixii ayaa dharkii la cararay. Markaasuu Nebi Muusena ka daba cararay. Sawbi lxajar, sida xadiidka Bukhaariga leeyahay, sawbi lxajar, war dhagaxyaba dharkayga idhi. Suu lahaa u daba ordayey ayuu reer Bani Israa'iil oo jamaaco ahoo meel ayuu bartankooda istaagay. Dhagax in lagu baryeelaa la doonayay. Kulligood way arkeen inaana waxba cudura iyo sheele iyo baas midna uusan qabin. Dharkiisii buu ka qaatay oo markii dharkiisii xirtay, Nabi Muuse nin adagoo kulul buu ahay, dhagaxii buu garaacay. Marka saddex buu ku dhuftay dhangadood uu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam, ay ka muuqanayaan dhagadii uu dhagaxa ku dhuftay uu nabigu leeyay. Marka Ilaahay dhagaxaasuu ku baryeelay, fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Wa bara'a Caaisha, umuna Caaisha, Ilaahay wuxuu ku baryeelay biaayaatin min alqur'aan, aayaad qur'aani oo waxyi ah ayaa Ilaahay ku baryeelay. Umuna Caaisha markii yacni wax laga sheegay, ma cid baa la badbaadinaysaa? Haddii bintu Sidiiqa, zawjatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, haddii la badbaadin waayo, ma qof kale aad malaynaysaa inuu badbaadayo? Dad baa laga yaabaa maanta haddii wax la sheego ama wax laga sheego inuu yidhaahdo maxaa ya. Bal dib u noqo dadka wanaagsanaaye sulxadayo dhan iyo dadkii fiicnaaye maarata. Umuna Caaisha ayaa la badbaadin waayey, rasuulkoo nool calayhi salaatu wasalaam yaa xaaskiisii la badbaadin waayey. Marka tuhumtaa markay imaatay oo markii safarkii laga soo laabtay ee xadiidkii ifkii waad wada garanaysaan kulligiina, ay safarkii ka hartay, markay kuushii ka dhuntay, Safwaan ninkii la ohan jiray ee dabeecadiisu ay ahayd inuu safarka gadaal ka socdo ee wixii dhumay uu soo qaado, dee zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga tegey, Asidiiqa bintu Sidiiq, waa kii soo qaaday dee kii istirjaacsadayba. Umuna Caaisha markii xadiid ka sheekeynaysa waxay tiri: istirjaaciisii baan ku soo toosay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ritigiisina wuu fariisiiyey, kelima ima odhanin bay, wax kale iska dhaaf, maxaa kugu dhacay iyo maxaa dadka kaa reebay iyo midna ima dhin. Ritigiisii buu fariisiiyey, lugtuu oga istaagay, jilibku oga istaagay, ritigu inuuna kicin markii la doonayay. Xagga ayuu sii jeesaday, anigana hawdajkii baan galay. Si u soo socdayna asagoo hal mar ila hadlin buu aan ciidan ka dabanaynin. Saxaabadu dad Ilaahay doortay bay ahaayeen. Dadkii Ilaahay doortay oo weliba dadkii uu ka sii doortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisii ahayd, ummahaatulmuminiin ahayd, baa waxay noqotay in loo dhaafoo la yidhaahdo Safwaan iyo Caaisha way isla hareen. Maxaa Ilaahay ku baryeelay subxaanahu wa tacaala? Aayaatin min alqur'aan, aayaad qur'aanha Ilaahay ku baryeelay. Waxyi baa soo degay fii suurati Nuur, ilaa dhowr iyo toban aayadood yaa baraa'ada Caaisha kusoo degay baa la yidhaha, yaa Ilaahay kusoo.
Wiilkaygiiow, sideed shay baan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaa, markaad tukanaysa salaadda ilaali, qalbigaaga ilaali. Waxfad caynaka fii buyuuti innaas, dadka guryahooda iyo xaafadahooda markaad joogtana ishaada ilaali. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, dadku meelaha isugu imaanaya la fadhiyo markaad joogtana carabkaaga ilaali. Nin yaroo iska hadal badan un wuxuu doona iska dhahaya ummadda un carabkii maantoo dhan hadalka la kor saaran ha noqonin. Waxfad badnaka min xulquumik, calooshaada xifdiyo waxa dhuunta u soo marayo, waxa aad laqaysood cunayso calooshaada geynaysana iska fiiri, wax walba ha iska laqin. Afar buu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wadkur itnayni wansa itnayni, laba xus weligaa xus ha hilmaamin, labana iska hilmaan. Wadkur itnayni, laba xus, udkur illaaha walmowt, udkur illaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, inaad dhimanaysana xusuusnow.
Wansa itnayni, labana iska hilmaan: ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynayso, iyo wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan. Labadaana iska hilmaan. Wanaagga dadka aad u samaynayso adigu inaad sheeg sheegto waxba kaagama baahno. Ilaahay baan waxba agtiisa dhumayna, soo maha? Ilaahay baa kuu xifdinaya, agtiisay kuu taalla. Marka waabaan wax kuu sameeyey iyo saasaan ku yeelay iyo anaa ku wanaajiye ha odhani, manni bay noqonaysaa. Haddaad wixii wanaagga iska sheeg sheegsana, tawaabkiisii baaba kaa buray. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynaysaan iska aad u samaynaysa iska hilmaan oo ha sheegsheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War dadka mu'miniinta ahow, sadaqadiinna ha burinina oo bilmanni, manna sheegaysto, aniga saa ku yeela maaha, iyo wal adaa, dhib. Qofka haddaad tidhaahdo mar kasta waxbaan kuu qabtay, waagaas saasaan ku yeela, saan ku yeelay, waad ogtahay, haddaad tidhahdo waad dhibaysaa, leanna ma jecla qofka in lagu manna sheegto, ma jecla qofka in lagu manna sheegto. Marka aduhu waa yacni manigaas wey, ha iska burina sadaqada. Ixsaanka iyo wanaagga aad samaynayso o dhanna sadaquu kuu yahay. Maxaa yeele kelimada macruufood samaysa waa sadaqo, wanaagga aad qofka u samaynaysa waa sadaqo, waddada dariiqa aad ka qaadaysa waxa dadka dhibaya, dhagaxa iyo qoriga iyo waxa aad waddada ka qaadaysa waa sadaqo. Imaadat aladaa cani dariiqi sadaqa. Kelimada wanaagsanee qofka aad u tidhaahda sadaqo wey. Qofka ood yacni markuu yacni gaadiidka fuulaya ama meel uu fuulaya aad qofkii garabka qabato hadduu waayeel yahay, ama markuu meesha fuulay alaabtiisa aad kor ugu soo qaato, sadaqo wey. Haddaad yacni xoolo aad la baxda aada haysanin, sifaadkaasaa la sadaqaystaa, wanaaggaas yaa la sadaqaystaa ee lagu dadaala. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynaysa iska hilmaan, Ilaahay baan waxba kaa iloobaynin, kaa layacaynin. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta, isaa'atahum ilayka, xumaynta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Khalad baa lagugu sameeyey, iska dhaaf. Xumaan baa lagugu sameeyey, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaadin. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, qofka mu'minka ah wuxuu qiima ku yeelanaya, wuxuu Ilaahay agtiisa aakhirada derajo ku yeelanaya, wuxuu adduunyada qiimo ku yeelanaya sifaadka wan wanaagsan. Shaacirkii wuxuu yidhi: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Qofka dhallinyarada ah wuxuu dadka madax ugu noqon karaa, sayid ku noqon karaa, bibadlin, inuu wax bixiyo, waa nin deeqsi oo wax bixin badan, iyo wa xilmin, inuu dulqaad leeyahy. Ninku labadaas sifo unba wuxuu ku noqon karaa sayid, inuu dadka madax ugu noqon karaa. Qofku ma aha in la magacaabo la yidhahdo madax baa noo tahay ama jago loo magacaabo mehe. Madaxnimadu waa sifaadka qofka Ilaahay siiyey. Mar hadduu labadan sifo leeyahay, xilmi dulqaad buu leeyahay, wax bixinna waa leeyahay, waa deeqsi, asagaaba dadkii madax u ah. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa. Wax bixin, deeqsinimo iyo dulqaad buu ninka dhallinyarada ah madax ugu noqdaa qoomkiisa. Wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Labadaas sifo waa laba sifoo fudud ee raadidee ku dadaal, qof la sayid aad noqotid. Sifaadka wan wanaagsan aan ku dadaalna walaal. Diinta haddaan ku dadaalno oon dhegaysanno aayaadka iyo axaadiista iyo aqwaashii salafu saalixi, dadkii wanaagsanaa ee sunnada nabiga 100% buuxiya, Ilaahay ka raalli noqday, haddaan sifaadkooda ku dadaalno oon dhegaysanno, waan ku dayanaynaa, waan ku dayanayna. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa markuu la dardaarmayey muxuu ku yidhi? Yaa bunaya calayka bimujaalasati alculamaa wastamic kalaama alxukamaa. War wiilkaygiiyow, culummada la fadhiiso, mar kasta culummada la fadhiiso. Wastamic kalaama alxukamaa, dadka xikmadda iyo cilmiga Ilaahay siiye hadalkooda dhegayso. Fa ina Allaha la yuxyi alqalba almayit, qalbiga dhintay oo madoobaada Ilahay wuxuu ku nooleeya binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa Ilahay ku nooleeya. Kamaa yuxyi alarda almayta, ardada dhimatay ee abaartu dishay sida Ilaahay ugu nooleeya biwaabili lmatar, roob weyn markuu ku da'o dhulkii waa noolaanaya. Quluubta dhimatayna waxaa Ilaahay ku nooleeya nuurka cilmiga Ilahay ku nooleeya.
Alasbaabu almuqtadiyatu lisuu'i alkhaatima, sababaha keeno khaatimo xumada keeno, walciyaadu billahi tacaala, Ilaahay baan ka magangelaynaayo, arbacatun, afar wey. Afar sababood khaatimo xumaa laga qaadaa: inuu qofku iimaan la'aan ku dhinto, atahaawunu bisalaat, salaadda uu qofku fududaysto waay, yacni ay takaasulu can ficlihaa, salaadda yacni falideedii buu ka wahsanayaa. Salaaddii waa loo aadaamayaa, ma aadayo, salaaddii buu isaga tegayaa hadduu rabo, suu doonuu hadduu rabo iska yeelaya. Atahaawun bisalawaat bisalaat, salaadda oo la fududaysto, calaamatu suu'i alkhaatima waay, suu lkhaatimay ku tusinaysaa. Yacni marxaban.
Hadde waa mashaakil. Hadda dibadahaas waxaa laga sheegaya yani shaqaa lagu jiraayo salaaddii laysuma ogolo oo habeenkii markaad soo hoyato unbaad hal mar shantii salaadood tukan. Waxaa ma salaad bay noqonaysaa? Yacni waa salaaddii oon qiimo kula lahayn. Shaqadii ma lagu yidhi inaad ma annaga kaama yeelanay inaad tukato, ee inaad shaqayso umaa naqaanaaye 5 daqiiqood ku tukanaysa kuma siinayn, ma lagu yidhi? Hayaa tiri, soo maa? Salaadda way kula fududahay markaas, adduunyadii baa kaala weynaatay, soo ma? Marka salaaddii shanta waqti mid walba waktigeedii loogu talagalay haddaad tidhaahdo habeenkii un markaan imaadeen tukani, waxaa ma salaad bay noqonay? Saan rabaan yeeli weeye. Marka ma iskaga tagtay shaqada? Ilaahay baa ku irsaaqaye. Haddaad Ilaahay dartii oga tagto, markii laguu diido mid aan laguu diidaynin baad Ilaahay ku siini. Awood buu u leeyahay gaalada dhexdeeda inuu kugu siiyo meel lagu leeyahay free wey salaada waqtigeeda markii lagaala tuko, laakiin waa lagu imtixaamaya marka hore bal inaad diintaada ku adag tahay iyo in kale. Haddii aad tidhaahdo haye un iska tidhaahdo, khalaas, marka dambena dee waaba diinta ka tag baa lagu dhihi, soo ma? Marka waa salaaddii ood fududaysato. Wa shurbi alkhamri, khamradoo la cabana su'ul khaatima laga qaadaa. Xeel khamradu waa xaaraame, haddaad un iska dhanto un adigoo muslimood waan iska cabi un tidhaahdo, khaatimo xumo waayaa laga qaadaya. Wa ada lmuslimiin, muslimiinta dhibkoodana su'ul khaatima laga qaada. Qofku weligiiba un islaamka unbuu dhibaya, qofka dadka mu'miniinta unbuu dhibaya, wax kalaba kama shaqaynaya inuu un qof mu'mina dhibo mooyaane. Taa waa calaamatu suu'i alkhaatima waay. Maxaa yeele xadiis baa yani ahaaday xadiis qudsi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay. Ninkii la dagaalamo yacni weli aniga aan leeyahay, waxaan ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay dagaal. Yani awliyada Ilaahay waxaa lagu sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, soo maa? Kuwa yacni iimaanka la yimid oo taqwadana laga helay. Dadka muslimiinta oo mu'miniinta daa'iman haddaad dhinto, haddaad dhibto, dee weligii Ilaahay umaad la dagaalaysaa, Ilaahayna waa kula dagaalamay. Waxaa lagu fasiraa markaas yani Ibnu Xajar Haytami siduu leeyahay, muxaarabada Ilaahay waxa weeye Ilaahay markuu leeyahay faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, macnaheedu waxa weeyahay suu'ul khaatimu ku dhimanaya ninka, khaatimo la'aan buu dhiman. Maxay dagaalka Ilaahay waa kaas in yani iimaan la'aan ba yani adduunyada lagaa bixiyo wey. Tan afraadna waxa weeye cuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo caaq lagu noqdana calaama suu'il khaatimay keenaysaa. Wa qofku hadduu caasi yahay labadiisii waalid oo qowl iyo ficilba uu ku dhibayo waalidka, waxba una u reebaynin, uturid ma leh ninkaas, yani si xun buu u dhimanaya. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaya waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu: yaa rasuula Allah, ina haahunaa ghulaaman qad ixtudira. Meeshan rasuulka Ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhallinyaro ahoo mawdkii ku soo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtaybu laa ilaaha ila Allah, tawxiidkii buu kari la'ay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati? War markuu noolaa soo tawxiidka kumuusa qowli jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, nin muslim u ahaa, weliba daacada aada ugu dadaalo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa manacahu minhaa cinda mowtihi? Maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay, hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa uu wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu an aquulaha. Ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walima? War arrintaan maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: licuquuqi waalidatii, hooyaday baan caasi ku ahaa buy. Dembi kale oo cuqubadan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: axayatun hiya, ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa nooshahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeera hooyadiis. Fa jaa'athu, way timid ayadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi: aibnuka huwa? Kan ma wiilkaaga? Soo adigu maada dhalin? Qaala waxay tihi: nacam, anaa dhalay bay tihi rasuulka Ilaahay. Dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegaye siday dadku yidhahdaan. Waa caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayta, bal iiga warran bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fii haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, Haddaad u shafeeco qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartan aan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi? Fa qaala waxay tidhi idan kuntu ashfacu, waan u shafeeco qaadi lahaa bay tihi, waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa bay tihi rasuulka ilaahi. Qaala wuxuu yihi nabigu faashhid illaaha, ilaahay markhaati geli, wa ashhidiina, annagana markhaati geli, biannaki adigu qad radiiti inaad ka raalli noqoto. Fa qaala waxay tihi qad radiitu can ibnii, wiilkaygii waan ka raalli noqday, ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka ilaahayow adinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu yaa ghulaam qul laa ilaaha ila allah. Faqaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, ilaahay baa mahadle buu yidhi naarta ka badbaadiye wey. Xal nabigu hadduusan u imaanin oo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir marka caasinimadu khatartaasay leedahay, cuquuq waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaaba ku sugan, yani xadiid kale waxaa lagu wariyey, asarna waa wayay yidhaahdeen, yani laga warinaya Xasanu Basrina waa lagu wariyaaye, shaqaa yani calaamatu shaqaawa, shaqinimada calaamadeedu jumuudul cayni, ishu waa inay angegto wax ilinaba aysan lahayn, wa qasaawatu lqalbi, qalbigu inuu angego weeye, wa xubu dunyaa, adduunyada yani la jeclaado weeye, wa duulu lamal, iyo inaad un wax ku fikirta waay wakti dheer inaad noolaanayso xagga wax ka soo raaxay waa kaa. Dunuunulmasri, ninkii la odhan jiray Dunuunulmasri, yani nink salafkii waaweynaa ka mida buu ahaa, wuxuu yidhi calaamatu sacaada, liimaanta calaamadeedu xubu saalixiin, dadka saalixiinta ehlu khayrkoo la jeclaado weeye, wadunuwu minhu loo dhowaado wey, dad khayrkoo lala xidhiidsado oo laga mid noqdo wey, wa tilaawatu lqur'aani, qur-aankoo la aqriyo wey, wa saharuleyli, habeenkii oo lasoo jeedo wey, wa mujaalasatu lculamaa, culammada oo lala fadhiisto weeye, wa riqatu lqalbi, qalbiga oo la jilciyo wey, calaamatu sacaada weye waxaasoo dhan. Wa qiila waxaa la yidhi calaamatu sacaada, sacaadada calaamadeedu an tudiica allaha, ilaahay waa inaad adeecdo, oo ilaahay waa inaad adeecdo, daacada ku dadaasho, wa takhaafa aad ka cabsato an takuuna marduudan, in camalkaaga la radiyana waa inaad ka cabsanayso wa ay marxaban. Wa calaamatu shaqaawatina waxa weeye an tacsiyahu, ilaahay inaad caasiso weeye, watarjuu aad rajayso an takuuna maqbuulan. Xumaantii baad ku dadaalaysaa, markaasa haddana leedahay waxaan rajaynayaa inaan ilaahay agteeda nin fiican ahay wa. Waa calaamatu shaqaawa taas wey. Maxaa qofka muuminkaa inuu cabsadaa la doonayaa inuu cabsado. Qaala Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu yidhi, ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani waa ninkii khatarta ahaaye yani dabka lagu tuuri jiray reer Yabaneede, intii dabka lagu tuuro yani iska soo bixi jiray asagoo sidiisii aan gubanin wa. Sid Cumar ninkii uu imaan jiray ee markii iswarsadeenna odhan jiray yani maxaa tahay ninkii dabka lagu tuuray miyaa tahay, markii dambe uu u sheegay Sid Cumar wuxuu yidhi ilaahay baa mahadle itusiyey buu yidhi ummaddaa nin ka mid ahoo sidii lagu sameeyey sidii Nebi Ibraahim lagu sameeyey oo kale. Nin weli ahoo weyn buu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani, nabiga lamuusa kulmin, laakiin waktigii nabigu joogay yani Abubakar buu u yimid. Marka marxaban wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani sa'altu waan weydi waxaan su'aalay buu yidhi asayid Alkhadir calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, Khadir baa waxaan su'aalay. Faqultu waxaan idhi buri yaa nabiy Allah, ayu camalin idaa camilahu alcabdu aamanahu allahu cala aliimaan, camal hadduu addoonku sameeyo ilaahay iimaankiisa uu u xifdinayo bal ii sheeg. Faqaala lii wuxuu ii yidhi buu yidhi adragtu waxaan haleelay buu yidhi Khadir 100,000 nebiyin, 100,000 oo nebi baan la kulmay buu yidhi. Anugu dee nin aan dhimanaynin baa cimri dheer bu ahaa soomaa Khadir waa joogaa baa la yidhaha haddaba sooma. Marxaban ko 100,000 nebiyin baan la kulmay. Wa sa'altuhum waan su'aalay oo can isticmaali shayin yani ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani. Marka Khadri waxaa la yidhahdaa wuu iska noolaa, iska noolaa. Marka xadiid waxaa jiray nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari ahaa, habeen ma yani habeenkan caawa ah fa ina ra'sa 100 sanatin buy, habeenkan caawa aan joogno markay 100 sano ka soo wareegto wax maanta nooloy naf ku jirto oo noolaanaya ma jiro. Xadiis dhahay baa jiro yani Bukhaari ahaw. Ko marka ruuxaas ama ha yaraado oo marka ha dhasho hadduu rabo ama ha weynaadee, habeenkaa uu nabigu hadlayay markii yani 100 sano ay ka soo wareegto, yani waa hal qarni baa le 100-ka sano markay ka soo wareegto axad noolaanaya ma jiro nabigu oo miman kaana calaa wajhi alard, saasuu weliba raaciyay, miman kaana calaa wajhi alardi buu yidhi. Marka Khadirna waxaa la yidhahdaa ma dhimanin, wuu joogaa.
Xadiidkaa lagu bishin maayo yidhahdaan culammadu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani miman kaana calaa wajhi lardi baa layidhi, markaaba waxaa laga yaabaa Khadir inuu yani biyaha korkooda uu saarnaa oo yani uu markaa ardada uuna ku taagnayn, oo miman kaana calaa wajhi lardi buu nabigu yidhi, soo maha? Ee markaa ardada uma joogin, badda korkeedu ahaa. Sidaa way ku fasiraan. Waxay kaloo yidhaahdaan maya, xadiidka cumuum buu cabirayaa, yani waxaa jiro wax laga soo reebayo sida Khadir oo kale laga soo isnoonayaa jiro, saasay yidhahdaan way. Marka ha ku bushinin, yani xadiidka abaa jire, see Khadir u noolaa ha odhani. Marka wuxuu yidhi 100,000 oo nabi baan soo gaaray oon anigu haleelay buu yidhi. Markaasa waxaan weydiiyey buu yidhi can isticmaali shayin ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani, addoonku wuxuu kaga aamin noqon karo in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan u dhinto. Falam yujibnii axadun minhum, 100,000 oo nabi hal midoo ii jawaabo oo yidhaahdo yani waxaasaa looga aamin noqonaya oo ii jawaabay ma jira buu yidhi. Xataa ijtamactu bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nebi Maxamed la kulmay marka ugu dambaysa. Fasa'altuhu can dalikaan su'aalay buuhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi yani Nabi Maxamed xataa as'ala Jibriil can dalika, ilaa aan Jibriil weydiiyey aniga kuma jawaabi karo. Fasa'alahu can Jibriil buu can dalika buu su'aalay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi xataa as'ala raba alciza can dalika, ilaa aan Ilaahay weydiiyo anigu kama jawaabi kara arrintaas. Faqaala Allahu, ilahay wuxu uhi caza wajale, man waadama ninkii daa'ima calaa qiraa'ati aayati lkursi, aayatulkursiga akrinteeda ninkii daa'imo, iyo wa aamana rasuul ilaa aakhiri suura, labada aayadooda Baqara u dambayso, aamana rasuulu laa yukallifu allahu, iyo wa shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa qowlihi alislaam ina diina cind Allahi alislaam laga gaaro, oo suurata Alcimraan ka mid ah, waqul illaahuma maalika almulki bigayri xisaabin ilaa laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala bigayri xisaabin laga gaaro, wa suurati alikhlaas iyo walmucawadatayn iyo walfaatixa caqiba kulli salaatin ninkii laazimo umina waa laga aamin yeelayaa min salbi aliimaan, in iimaanka laga siibo iimaan la-aan uu dhinto waa laga aamin yeelaya. Marka haddaba ku dadaal buu ku leeyahay, waa bishaare, marxaban. Ko waxaa kaloo la wariyey buu leeyahay ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatu lkitaab, faatixada iyo wa aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmucawadatayn uu ku akrinayo ragcad, yani ragcaddii la arkabo, laba ragcadood buu tukaday, faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo mucawadataynka iyo aayatulkursiga iyo ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay allahuma inii astawdicuka, ducadan buu saddex goor ku celinaya, allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii umina min suui alkhaatima, amina min suui alkhaatima, suu alkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaadun tukato ducadaa yaroo gaabanaad akriso, allahuma inii astawdicuka, ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii diintayda, faxfadhu calaya, ilaahu ii xifdi, fii xayaatii intaan noolahay, wa cinda mamaatii markaan dhimanay, wa bacda wafaatii markaan dhinto bacdigeed, amina waa ka aamin noqonaya min suui alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarkiib ahoo yani khayr ahoo dee laisku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaaggaas uu u haleelo way. Maxaa waa bishaaro aad u weyn bay leeyihin, bishaaro aad u weyn. Waxaa kaloo la wariyaa ducadan markii la weysaysto bacdigeed ba la akhriyo ducaa alwudu'a, man tawada'a fa axsana alwudu'a buu nabi, uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ninkii sidaa yidhahdo mar alle markuu weysaysto yacni kelimaadkaa warqad baa lagu qoraya, markaasaa ilaa yowmi alqiyaama yani meel baa loogu qorayaa weeye, yani kama burayso waayo. Mar haddayna wixii lagu qoray camalkaagii uusan burinna waxay ku tusinaysaa inaad iimaan ku dhimanaysa waay. Maxaa yeele nin iimaan la'aan dhintay camalkiisii waa buray, camalkiisii waa buray. Marka waa sidaa. Qaala alculamaau waxay radi allahu tacala canhu, wa hada yadullu calaa ana qaa'ila dalika yamuutu cala aliimaan, ninkii ducadaa mar alle markuu weysaystaba yidhaahdo inuu iimaanka ku dhimanayo. Id sariixu cadamu tadaruqi lbutlaani lahu aslanba, inuu camalkiisaas wax tadaruqa iyo butlaana uusa soo gelaynin weeye, walow maata kaafiran la tadaraqa ilayhi. Ay marka waxaa wanaagsan bule xiina idil inaad ku dadaasho oo xirsan calaa hadihi albishaara.
Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey, wa Muslim fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen.
Maalinkii aan yacni samaawaadkan iyo ardadan aan abuuray baa Ilaahay leeyahay, faradtu calayka, dushaada waxaan ku farad yeelay, wa calaa ummatika, ummadaada, 50 salaatan, 50 salaadood. Faqum bihaa, 50-kaa salaadood u qum, anta adiga iyo wa ummatuka, ummadaada. Wa fii riwaayatin ucdiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa la siiyey asalawaatu alkhams, salaadihii shantaa baan ku siiyey baa Ilaahay leeyahay. Wa khawaatimu suurati albaqara aan ku siiyey, suuratulbaqara dhammaadkeedana waan ku siiyey, labadaa aayadood ugu dambayso. Wa kafartu, waan u dhaafayaa, liman lam yushrik billaahi, ninkaan Ilaahay u shariig yeelin oo min ummatika, ummadaada ka mida waay, shay-an aan u shariig yeelin. Almuqxamaati baan u dhaafaya, ninkii ehlu tawxiida tawxiidkaba la yimaado oo ummadaada ka mid oo Ilaahay aan u shariig yeelin, waxaan u dhaafayaa almuqxamaati, dunuubta waaweyn baan u dhaafaya. Uma inxallat canhu saxaaba, saxaabadii ayaa markaa fayday. Wa akhada biyadihi Jibriil, Jibriil ayaa nabiga qabtay. Jibriil baa markaa nabiga gacanta ku dhegay calayhi salatu salaam. Fansarafa, nabigu waa gadoomay, sariican xaali, markiiba deg deg buu u laamay. Dee khitaabkii Ilaahay buu soo dhammaystay, wixii yacni ijaazadii iyo cadyadii weynayd oo la siiyeyna waa soo qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ataa calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim buu soo maray, falam yaqul shay-an, waxba ma dhihin nabi Ibraahim, waa salaamay. Uma ataa calaa Muusa, nabi Muuse soo maray, waa samadii lixaad markaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa nicmo saaxibu, saaxib asagaa u nicmo badan, kaana lakum, kaana lakum, adinkuu idin saaxib idin yahay nabi Muuse waay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaa samaysay yaa Muxamed? Maa farada rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu farad yeelay, calayka, dushaada, wa calaa ummatika? Qaala wuxuu yidhi: farada calaya wa calaa ummatii 50 salaatan, 50 salaadood buu Ilaahay igu soo farad yeelay, kulla yowmin, yoomkii la arkay iyo waleyla. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: irjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbiga, fas'alhu, weydiisaa, takfiifa, takfiif, canka, xaggaaga inuu kaa fududeeyo, wa can ummatika, ummadaada, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, ma awoode. Ummadaada 50 salaadood ma tukan kartee, ororod laabo oo Ilaahay takfiif weydiiso. Fa innii anugu qad khabartu yacni annaasa, qad khabartu nnaasa, dadkii ayaan imtixaamay. Khabartu bimacnaa imtixamtu waaye, dadkii ayaan imtixaamay qablaka, adiga horta. Wa balowtu banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil baan imtixaamay oo jirrabay. Wa caalajtuhum, waan la mucaamalooday, ashadda almucaalaja calaa adnaa min haada, 50-kaa salaadood wax ka yar ayaan kula mucaamalooday oon ku imtixaamay oon fiiriyey waa reer Bani Israa'iil. Ummadaada ka waaweyneed, ka cimri dheereed ayaan la mucaamalooday waay. Fadacufuu, way daciifeen, canhu wa tarakuuhu, way ka tageen. 50-kan salaadood ee ummadaada lasoo siiyey wax ka yar baan kula mucaamalooday, waa kari waayeen oo waa ka daciifeen. Haddaba ummadaadu ma awoodo. Fa ummataka, ummadaadu, adcafu, tii yacni daciifsan weeye, ajsaadan, xagga jirka, wa abdaanan, xagga badanka, wa quluuban, xagga qalbiga, iyo wa absaaran, indhaha, iyo wa asmaacan, maqalkaba. Ummadaadu waa daciif, wax cimri gaaban wey, wax daatadoodu yar tahay wey. Marka tabar male ummadaadu, 50 salaadood 24 saac ma tukan karaan. Faltafata nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa Jibriil. Markaa nabi Muuse hadalkaa markuu usoo jeediyey, nabigu Jibriil buu sidaa u fiiriyey, yastashiiruhu, asagoo ka shawr dalbaya bal waxa uu asagana yidhaahdo. Fa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilayhi nabiga Jibriilu, Jibriil, an nacam in shi'ta, war haye dheh haddaad rabto, way fiican tahay, talo fiican buu kuu soo jeediye, Rabbigaa takfiif weydiiso, nacam dheh. Farjic, laabo. Fa rajaca, wuu laabtay, sariican, deg deg buu u laabtay, xata intahaa ila shajara, shajaratulmuntaha ayuu tegey, sidratulmuntaha. Faqashiyatu, waxaa dabooshay, asaxaabatu, saxaabadii. Wa khara, wuu dhacay nabigu, saajidan xaaluye. Uma qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, khafif can ummatii, ummadayda ka khafiifiyo ka fududee, fa innahaa iyadu adcafu lumami, ummadaha midda ugu tabardaran weye. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: wadactu canhum khamsan, shan baan ka riday, ord 45-ta kale la tag. Uma inxallat isaxaabatu, daruurtii baa yacni degtay. Wa rajaca ilaa Muusa faqaala wuxuu yidhi: wadaca canii khamsan, Ilaahay shan buu iga dejiyey. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika fas'alhu atakfiifa, fa ina ummataka laa tudiiqu dalik. Falam yazal, kama zuulin nabigu, yarjicu, inuu laabanayo, bayna Muusa wa bayna rabbihi, yaxudu canhu, Ilaahay uu ka ridaya, uu ridaya, khamsan khamsan, xataa qaala Allahu, Ilaahay ilaa uu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamadow. Qaala wuxuu yidhi nabigu: labayka wasacdayka yaa rab. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: hunna ayagu khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, kula yowmin iyo waleyla.
Kullu salaatin, salaadii la arkaba, bicashrin, 10 baa loo qoraya. Shan salaadood weeye, 10 baa looga dhigayaa buri ummadaada. Markaad tukataan, halkii salaadood tukataba sagaal kale ajirkoodii baa lagugu daraya. Adoo 10 salaadood tukaday bay la mid tahay. Fa tilka 50 salaatan, waa 50 salaadood. Shantaa salaadood xagga yacni ficilka waa shan bay ka yihiin, laakiin xagga macnaha iyo sawaabka iyo ajirka 50 salaadood wey. Laa yubadalu lqowlu, qowl lama bedelo, ladaya agtayda, walaa yunsakhu kitaabii, kitaabkaygana lama nasakhay. Waman hama bixasanatin, wanaag ninkii hamiyoo damca ayuu Ilaahay yidhi, oo qalbiga ka niyeysta wanaag, oo falam yacmalhaa aan samaynin, kutibad lahu xasanatun, xasana loo qoray. Wanaag baad samaysay, markaas inaad khayr samayso, mana aada samaynin, niyadaa keliya waxaa lagugu qoraya xasano. Niyatulmari khayru min camali. Xasanadii kutibat cashran, 10 baa loo qoray. Waman hama bisayi'atin, xumaan ninkii hamiyo oo waxun aad samaysid yidhaahdo, qalbiga ku qabto, falam yacmalha aan samaynin, haddana iska daayo, Ilaahay uga noqdo, lam tuktab calayhi shay-an, waxba loo qori maayo, waxba loo qori maayo, yacni xumaan loo qori maayo waayo. Bal haddii yacni in xumaan loo qoray iskaba dhaafa, haddii markii intuu xumaan damca haddana uu yidhaahdo Ilaahay cadamadiisa ay ku soo dhacdo, uu cabsi Ilaahay uu oga tago, xasanaaba loogu bedelaya, wanaag baa loogu bedelaya. Fain camilahaa, xumaantii hadduu sameeyo, kutiba sayi'atan waaxida, hal sayi'a loo qoraya. Kutibad waa loo qorayaa, sayi'atun waaxida loo qoraya. Wanjalat fanazala xata intahaa ilaa Muusa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii sidaa Ilaahay uu ku yidhi, yacni saxaabtii yacni geedka dushiisa Sidratulmuntahaa sidaa u saarnayd ayaa markaa faydantay. Markaasuu nabigu soo degay. Fanazala xata intahaa ilaa Muusa, Nabi Muuse ayuu markaa u yimid. Fa akhbarahu, wuu u warramayoo wuxuu yidhi: Ilaahay waa iga fududeeyey, 45 baa Ilaahay iga riday, shan salaadood baa aniga ummadeyda layga soo farday. Faqaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Irjic ilaa rabbika, war laabo, Rabbigaa u noqo, fas'alhu atakfiifa, weydiiso, fa ina ummataka laa tudiiqu dalika, shantuna ma tukan karaan ummadaadee noqo. Nabiyullaahi Muuse raxiim buu ahaa, maxaa yeele ambiyada iyo rususha raxmad Ilaahay khalqiga usoo diray bay ahaayeen. Ummadaadu shan salaadoodna ma awoodee laabo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: Qad raajactu Rabbii, Rabbigay waan ku laalaabtay wax badan, xata staxyaytu minhu, waan xishoonayaa buu yidhi, walaakin ardaa, waan raalli noqon, ay usallimu, waan hoggaansami. Fanaadaa munaadin baa dhawaaqay an qad amdaytu fariidatii, faradkaygii waan tagsiiyey, wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waan ka fududeeyey. Sidaa ku tag baa layidhi markaa Nabi Maxamed oo qaado marka. Fa qaala lahu Muusa, wuxuu u yidhi markaa nidihii Ilaahay mar haddii la maqlay, hadee ihbid, hoobo, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku hoobo marka. Walam yamura, Muusa maray nabigu, calaa mala'in, jameeco min almalaa'ikati ka mid a, ilaa qaaluu, waxay odhanayeen: Calayka bilxijaamati, toobinka ku dadaal, ummadaada u sheeg toobinku daawo weeye. Calayka bilxijaama, toobinka ku dadaal. Wa fii riwaayatin: Mur ummataka, ummadaada amar, bilxijaamati, toobinka amar. Toobinku marka yacni waa aad buu u daawo badan yahay baa la yidhaha. Faqaala uma nxadara, nabigu waa soo hoobtay. Faqaala liJibriil: Maa lii lam aati ahla samaa'in ilaa raxabuu bii wa daxikuu lii. Mar soo hoobtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriil: Jibriilow, maxaa dhacay buu yidhi. Samo maana soo marin ehelkeeda ilaa way soo dhoweynayeen, tarxiib yacni marxaban, soo dhowo waay, way soo dhoweynayeen, wayna ii qoslayeene, hayra waaxidin, hal qof asagu iima qoslin markaan soo maray. Sallamtu calayhi, waan salaamay, faradda calaya salaamuu iga radiyey, waraxaba bi, wuu ii tarxiibiyey oo soo dhowow buu yidhi, wadacaa lii, wuu ii dacooyey, walam yadxak lii, laakiin iima qoslin. Maxaa dhacay ninkaa, muxuu ah? Faqaala wuxuu yidhi: Daalika Maalik weeye, khaasinu naar, ninkaa waa Maalik oo ninkii naarta furaheeda haye weeye. Lam yadxak, muusa qoslin, mundu khuliqa, weli markii la abuuray laga soo bilaabo weligii ma qoslin ninkaas. Walow daxika liaxadin, axad hadduu u qosli lahaa, la daxika laka, aduu kuu qosli lahaa, aduu kuu qosli lahaa wey. Falamaa nazala ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow markuu nabigu usoo degay, nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa asfala minhu, dhinaca dhulka, dhulkuu soo fiiriyey, hoos buu nabigu soo fiiriyey. Faidaa huwa, waaba asagoo birahjin, faidaa huwa birahjin ow birahajin, haada la reebo ama la kor dhabo, webi yaa hoostiisa ka muuqda, waxaad webi moodaysa. Faidaa huwa birahjin yaa hoostiisa ka muuqda, iyo wa dukhaanun, qiiq, iyo wa aswaatin, dhawaaq, waxbaa yeeraya, wax webi aad mooddaa hoostaa ka muuqdo, qiiqna waa baxayaa, sawdna waa ka dhex yeeraya. Fa qaala wuxuu yidhi: Maa haadaa ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: Haadihi shayaadiinu, waxan waa shayaadiintii, yaxuumuuna waxay sidaa u dhumbanay dhex gelayaan calaa cuyuuni bani aadam, bani aadamka yacni indhahooda way. Laa yatafakkaruuna fii malakuuti samaawaati waalardi, samaawaadkan iyo ardada malakuutkooda kuma fikirayaan. Walowlaa daalika, ibni aadamkaa un haddayna mashquul ku ahayn, la ra'ow alcajaa'ib, cajaa'ib bay arki lahayn hadday malakuutka fiiriyaan, samaawaadka iyo ardada, malakuuta samaawaati waalarda. Ilaahay Nabi Ibraahim markii laga warramay, marka cajaa'ib bay arki lahaayeen, laakiin ma fiirinayaan way. Uma rakiba, nabigu waa fuulay, munsarifan xaalu yahay, Baytulmaqdis buu ku soo laabtayoo daabad yacni buraaqi oo meeshii ugu xidhnayd markii ay masaajidka gelayeen dhagaxii lagu xidhay halkii sidii ugu xidhan ayuu nabigu ku soo laabtay. Markaasuu buraaqii ku soo dhacay, haddana buraaqii buu soo fuulay. Fa mara, nabigu wuxuu soo maray biciirin, yacni safar buu soo maray oo liqureyshin u sugnaaday, bimakaani kada wa kada, makaanka hebel la yidhahda ayuu ku soo maray waay. Safar qureysheedoo Shaamka iyo Shaam bay u safran jireene oo yacni Maka u socdo ayuu soo maray, nabigu soo dulmaray waay. Wa fiihaa jamalun calayhi kharaarataani, yacni waxaa ka mid ahaa safarkaas jamal baa ka mid ahaa. Fii riwaayati naaqa ku soo aroortay, waa isku mid un, yani neef geela unbaa looga jeeda. Geelu markuu raran yahay jamalka iyo naaqada isku mid un waay. Calayhi qaraarataani, laba sibraar baa saaran oo qaraaratun sawdaa wa qaraaratun baydaa. Falamaa xaadal ciira, safarka markuu nabigu qaabilay oo korkooda uu marayo, nafarad, safarkii geeli baa diday oo cararay, wasadaara, saasay isaga daba wareegtay. Wa surica daalika albaciiru, yacni hal bay ahayd baa la yidhahdaaye, waa la legday oo wankasara, wuu jabay waay. Wa mara biciirin, haddana safar kaluu soo maray oo Quraysh ay leeyihiin, qad dalluu baciiran, yacni neef uu ka dhumay oo lahum u sugnaaday, qad jamacahu banuu fulaan, qoladaas safarkaa waxay ahaayeen reer Banu Fulaan bay ahaayeen. Fa sallama calayhim, wuu salaamay. Fa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen: haadaa sawtu Muxammadin, war Muxamed sawtkiisa waa kaa makay ku yaqaaneen dee nabiga calayhi salaatu wasalaam,